Madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golayaasha wasiirada, macnaheedu waxa weeyaan wasiiradii hore iyo kuwa dambe, salaadiinta, aqoon-yahanka kale halka ka soo qayb galay iyo dhallinyarta halkan xafladdu ay ku socotay ee qalinjabiyey iyo saaxiibadood iyo waalidadoodba, aad iyo aad bay u salaamantihi. Waxay la odhanaya waa la yidhi, hadalla ku celcelin kuma fiicno. Waxaa maanta loo joogaa waxa weeyaan aqoontaa aada barateen ee aad maanta qalinjabinaysiin in laydinku karamo ayaa meesha loo jooga. Waxa weeyaan haddaba mid yaroo waana baan odhan, hadalku sii badan baa waqti dambe. Waxa weye heesaheenni waxaa ka mid ahaa "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan". Macno weyn bay xambaarsan tahay, laakiinse aqoontu maaha inaad meel ka qalinjabiso wey. Waxyaabaha laysku dhaafay caalamka waxa weeyaan waa qalinjabisay, maxaad ku sii dartay? Soomaalida badankeeda intay soo qalinjabiyaan laynagama caqli ficlee iyo halkaasaan ku ekaanaa ku degnaa, waan qalinjabinay, macnihii waxa gaadha halkuu dambaysa. Maaha arrintu sidaa. Arrintu maaha xitaa maraaxilkani moogtahay la sheegay ee tacliinta ee moogtahay undergraduate, graduate, PhD la yidhaaho, maaha inay science-ka keliya samayso. Waxa weeye qof undergraduate waxa ikhtiraacaad badan caalam ku soo kordhiya baa jira, qof PhD sameeye waxba ku soo kordhina wuu jira. Waxa weeye sidii aw qofku markuu wax barto aw wax ugu sii dari lahaa isagay ku xidhan tahay. Asalkaba tacliin jaamacadeed haddaad eegto waa qofku intuu isbara weeyaan. Tacliinta hoose yaa fiican moog tahay oo tala in kale ka jeedin lahaa in dadku intayna jaamacadaha gaadhin tacliinta xagga hoose laga soo tayeeyo, waayo xagga hoose haddayna ka tayeysnayn xagga sare moogtahay qofku moogtahay waxyaabo faa'iido weyn ma keeni karo. Mashaakilkayna haysta badan kale waxa weeyaan xaggii iskuulladii hore hoose ihtimaam badan ma qabaan. Anigu waxba discourage garayn maayo jaamacadaha, mid baa liidatiya, mid baa xun iyo mid baa fiican mid la odhan maaye, way wada fiican yihiin hadday dad soo saarayaan. Laakiinse waxaa fiican in jaamacaduhu ay moog tahay eegin dhinaca quantity-ga uga ee ay eegaan dhinaca tayada. Sababtu waxa weeyaan jaamacaduhu caalamka dee waan joognay xamarkiiya waagii moogtahay Soomaaliya, waagii jaamacadda medicine-ka, jaamacadda engineering-ka, jaamacadda mucallimiinta bay ahayd. Laakiinse inay 100 jaamacadood samaysmaan, mid kastiba ay samaynayso medicine oo mid kasta samaynayso engineering, waa laga fiican yahay. Waayo waxa dareenku halkaa yaalloo jira jaamacadaha nooc waxa loogu tartamay fara badan, nooca cudurradayna haya xitaa waa ka mid in loogu tartamay. Oo annagu haddaan magaalo hebel nahay, magaalo hebelba way samaysatay, haddaan reer hebel nahay, reer hebelba way samaysatay. Sidaa jaamacaduhu maaha nooca loogu talagalay. Jaamacaduhu inay speciality kala yeeshaan bay ku fiican tahay. Jaamacadda Eelo waxay moogtahay speciality-ga ku bilowday ahaa technical know-how oo waddanka ka maqnaa, iyada nafaanteedu inay intaa ku ekaato ayaa ku fiicnay, kuwo kalena ay moogtahay speciality gaara yeeshaan, waayo biyayaa shuban inay iska noqoto maaha. Waxaan ka xumaaday maanta arday badan baa halka soo gashay. Waddankeenu production buu u baahan yahay, wax soo saar buu u baahan yahay. Kuliyaddii beeraha waxay noqotay afar qof. Xaggeen horumar ka samaynayna haddaan wax isku soo saari weyno? Waxa weeyaan moogtahay yani waxaan wada noqonaynaa moogtahay qoraawo. Adugu calaa kulli xaal waxaan odhan lahaa arrintu waxa weeyaan maanta halka loo yimiday dee khudbadaha kale ee ujeedada wax yaroo noo muuqdana waa tilmaannay, laakiinse waxa weeyaan waxaan halkan ka awguriyeynayaa dhalinyarta maanta halkan ka qalinjabisay. Waxaa kaloo awguriyeynayaa dadka ku soo tacbay ee ha noqoto macallimiin iyo waalidiintaba. Waxaan jaamacadda Eelo ku awguriyeynayaa weliba hoolkani aadka u ballaaran, aadkana u dheer, aan ku qiyaasi kara maanta inuu yahay hoolalka ugu weyn moogtahay waddanka, hadduuna u yahay hoolka ugu weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Eelo oo ay ka qalinjabinayaan tiro aada u badan oo 300 oo arday ah. Saddex qodob baan anugu rabaa inaan ka hadlo.
Horta marka hore waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin lagu soo gunaanadayo dadaalkiinii iyo aqoontii aad soo barateen laga marakacayo inay tahay aqoon lagu shaqo tegi karo oo dalka iyo dadkaba lagu anfici karo. Taasi waa mid. Qodobka labaad, anu waan soo maray halkan oo kale dhowr jeer oo kala duwan. Marka halkan la fadhiyo, qofku wuxuu maskaxda ku hayaa, marka farxadda laga tago oo dusha sare ah, maskaxda wuxuu ku hayaa halkuu shaqo u doonan lahaa. Wuxuu ka fikirayaa shaqo nooc ma ah uu heli lahaa. Wuxuu ka fikirayaa mustaqbalkiisu sida uu noqon doono. Kow, anuu taladeedu waxay tahay shaqadu waa sharaf, mana kala laha heer iyo magac. Iminka markaad joogto waa inaad ku tala gasho inaad ka shaqayso shaqo kasta oo suuragala oo aad hesho. Shaqadu waxay ka bilaabantaa meel hoose. Dadka iminka halkaa soo fadhiya, qof walbaa meel hoosuu ka bilaabay, halka uu joogana mar dambuu soo gaadhay. Anigu tusaale ahaan waan xasuustaa lacagtii ugu horreysay een mushahar qaato 95-kii baan bilaabay. Markaa mushaharku u noocyo badan yahay. Wixii ka dambeeyey ama waan shaqaysanay, laakiin waxaa soo maray shaqooyin kala duwan. Mar waxaan qaadan jiray 150 riyaal oo xabashi ah. Mar waxaan qaadan jiray 400 oo riyaal oo xabashi ah. Waa 98-kii markii u horreysay dugsi hoose dhexe macallin ka noqday. Jaamacaddan ku biiray Camuud, waxaa laygu bilaabay $175. Waa 2004-tii baan ka noqday shaqaale Camuud. Kenyaan tegay, master baan soo qaatay, waxaa laysiin jiray 370, wax 400 aan gaadhay. Markii aan ka tegay jaamacadda 15-kii, waxaan ka tegay anoo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada. Waxaan qaadanayay lacag 700, 800 ah. Maantana wasiir baan ahay, lacag badan ma qaato, laakiin de sharaf iyo meel baan gaadhay. Marka waxaan u socdaa, haddaad imikaba istiraahdaan berriba xafiis fadhiiso oo muxuu ahaa suud xidho oo gaadhi cad ka soo deg oo dhowr kun oo doolar ku xisaabtan, waxa lagu gaadhaa un waa musuq maasuq iyo dhac. Weligaa ma heliis, anaa ku ballan qaaday ta. Haddaad se diyaar u tahay inaad horumar samayso, weliba horumar aad dareentood macaansato oo maalinba tallaabo ah, u diyaargarow inaad shaqada ka bilaabi karto meesha ugu hooseeya. Saddex nooc oo shaqaa jira. Kow, iminka waxaa laga yaabaa inaad heli kartaan shaqooyin voluntary ah oo qofku yidhaahdo lacag kuma siinaye, shirkadayda ka yar shaqee oo icaawi. Markuu shaqadaada ku qanco, intuu isla yaabo, isagaa mushaar kuu bilaabaya. Hadiidin, waa meesha ugu horreysa laga bilaabo voluntary. Shaqada nooca labaad waa inaad hesho shaqo mararka qaar aan laba xidhiidhinba fieldkii aad soo baratay. Taa lafteeda hadiidin, shaqadana ogolow, fieldkaagiina habeenkii iyo waqtiyada kale xoojiso. Taasina waa qodob labaad. Shaqada u dambaysa waa ta aynu ku fikirayno oo ah inaad hesho shaqo ah shaqadii waafaqsanayd takhasuskaaga. Taa markaad hesho, laba ciladood bay yeelataa. Kow, sidii uu sheegay wasiirkii ugu horreeyey, shaqada waa laysku ilaawaa, qofkuna aqoontiisu waxay noqotaa aqoon duuga oo daxalaysata oo uu ka sheekeeyo 10 sano ka hor baan qalinjabiyey. Waana mushkiladayna haysata ee haddaad imika doodaha gashaan Twitterka lagu doodayo, ninka waxa la dhaha caddaan studies baa jira. Caddaan studies waxaa la leeyahay Soomaalida cidda daraasaysaa Soomaalida ma aha, waxa daraaseeya waa caddaan. Iyagu waxay ku doodayaan Soomaalidu markay aqoontoodu meel gaadho way fadhiistaan. Wax soo saar iyo fikir iyo isbeddel iyo aragtiyo cusub oo dhaqaale, qaar siyaasadeed, qaar horumareed kama fikiraan. Qofka waxa deeqa gaadhiga yar wato iyo shaqada yar iyo ixtiraamka yar iyo salaanta la siinayo ayuu qofku ku hadhaa. Taana waxaan ku talin lahaa inaad aqoontu, innaga diinta waxayna faraysaa utlub alcilma min almahdi ila allaxd. Qofku inuu maalintuu dhasho ilaa intuu dhimanayo aqoontana uu ku talagalo, ood ku tala gashaan inaad wax soo saarka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha qayb ka noqotaan. Qodobka u dambeeya ee dadka hoda waxaa ka mid ah, weliba talo gaar aan siinaya dadka marka jaamacadaha ka baxaan pointiska fiican ku baxa, sidii inankii u sarreeyo kale, way fiicantahay qofku inuu ku dadaalo inuu waxbarashada uu dadka ugu horreeyo, laakiin qodobo kaloo ka muhiimsan baa jira. Suuqa shaqadu uma baahna keliya inaad sidato shahaado ay ku qoran tahay afar dhibcood, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay kow inaad taqaano dadka sida loola dhaqmo. Qodobkaa iga qora, waxaa soo bixi doona. Way dhacdaana dadka ugu sarreeya jaamacadaha mararka qaar waxa ku hormara kuwo marka fasalka la joogo aynu islahayn iyo ninkani talow sideebuu hadhow markaa suuqa la tago xaguu mari doonaa ayaa madax kuu noqon doona. Wax kalena maaha, waxay fahmeen Aqoontu waxay kabtaa qofka dadnimadiisa. Aqoontu qofka dadkama dhigayso haddii aanu qofku dhisin dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, daddhexgalka iyo fahamka bulshada. Halka u dambaysaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, daraasadaha socdaa waxay ka hadlaan waxa la yidhaha emotional intelligence, qofku inuu yaqaano dadka fahmi karo. Haddaad dadka fahmi kartana, waxaa kuu fududaanaya inaad maamusho, inaad ka danaysato, inaad hoggaamiso, inaad saamayso. Waxaynu u soconaana waa inaynu aqoonteenna iyo caqligeenna iyo siyaasaddeenna ummadda aynu ku saamayno, ku hoggaaminno. Xukuumad ahaana annagu waxaa naga go'an halka itaalkeennuna gaadhsiiyo waa halkeeda, laakiin mar walba in la dhiirigeliyo da'yarta. Waad ogtiin madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhowaan sanadkii hore waxaa la daah furay mashruucii shaqo qaran. Waxaa loogu talagalay qofku markuu jaamacadaha ka baxo in aqoonta aan idiin sheegayo qofku uu barto, wadaniyadda la baro, shaqada la baro, adkaysiga la baro, adeegga bulshada la baro. Aad baad mahadsantihiin. Jaamacaddana waan ku hambalyaynayaa, waxaanan insha Allahu filayaa, taariikh waa laga sheekeeyo, Maxamuud Xaashiya ka sheekeeyey aqoontae, jaamacaduhu afar level bay maraan. Kow, inay wax dhigaan, teaching, wax dhigis. Dhammaan jaamacaddana waxbay dhigaan. Labo, tallaabo kalaa la qaadaa oo ah in la sameeyo cilmi baadhis. Cilmi baadhista waxa laga yaaba in wax ka bilowno. Mid kaloo muhiimaa jirto, waa adeegga bulshada. Aqoonta jaamacadaha waa in dadka loo geeyo, oo haddii Boorama ay ku yaallaan toddoba jaamacadood oo caafimaad dhiga, haddana caafimaadku aanu isbedelin, meesha jaamacadi kuma taalo. Waxbayaan been la isku sheegi. Adeeggii caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha waa in dadkii la gaarsiiyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, oo jaamacadaha hadda adduunyadu halka u socoto, waxaa la yidhaha 4G universities, waa jaamacadaha faca afraad. Waxa weeye inay aqoonta iyo researchkay soo saaraan u beddelaan wax soo saar, oo jaamacaddu qalin samayso, oo jaamacaddu qori samayso, oo jaamacaddu diyaarad samayso, oo hadhow Air University airline iyagu ay sameeyen la raaco. Waan ka baxay.